Gabadha waa fikradeed meel fiican igeysa, wax laga fikra waxaa siitay. Waxyaalaha kale, waxyaalaha ugu fiican laga fikira waayo haleenahay kale ma ku jirtaa noloshaada inay raadiso, way raadis, waa raadis kale soo heshay. Ani ba raadi lahay kii markaas oo xunya oo noloshii ku jiro ayaa soo qaban lahay, kan ay soo qabata. Almuhiim, laba su-aal ayaa noo wadaa maanta insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin, khaasatan waxaan rabaa wiilasha inaa aad iyo aad u canaanto maanta insha Allah. Tamaam, waxaan rabaa insha Allah video inaad share garaysaan, like dhaca ku siisaan. Waa muhiim inaad dhagaysataan, khaasatan wiilasha. Waanilaka soo dacwooday mago adaka. Dhagaysa videoga, dhigtaadana fur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maasha Allah, haddaan ku cusub tahay soo dhawa, subscribe noo samey, familkeena kusoo biri. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtana, comment qurux badan oo qalbiga ron ayaan kaa sugaa insha Allah. Kulligiina asxaabta khaaliga aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Wax walba oo ii samaysaan, liking ha iga iloowina inaad like aad saartaan. Waxaa bas iga bakhiiloosiin liketa insha Allah. Aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Su-aasha ugu horeysa waxa waaye abaayooyin oo nimankood ka maqan. Waxay dhaheen: "Abaayo, ninkay wuu iga maqan yahay 2 sano, hal sano hal mar ayuu imaadaa, laakiin intuu imaahayay Ilaahay wax ma isiinin. Hadda intuu maqan yahay mawduuca dhegayaraha ma bilaabi karaa?" Waa su-aal aada u fiican oona rabo inaan ugu jawaabo, oona gabdho badanna u baahan ayaa dhici karto. Abaayo, horta waxaan ii sheegaa, qofka markuu hami leeyahay waxaa fiican mar walba inaa la siiyo dhiirigelin aada u wanaagsan ayaa fiican maho. Marka abaayo, hal shay ayaa kuu sheegaa. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryaa oo niga baryaa dhammaantiin inuu Ilaahay naga farxiyo, owlaad baari ee Ilaahay dhabtiina soo saaro, hooyo aabo naqataan ana Ilaahay kaaga baryaa. Tan labaad, adakan isku soo duceeya insha Allah commentiga. Maasha Allah, aad iyo aad nigu faanaaba commentiga sidaa iskugu soo duceynaysiin, sidaa wax iskugu faraysiin. Run ahaantii marka aqrinaya aad iyo aad ugu farxaa. Inaasaas laisku dubsanaad way fiican tahay, mar walba qalbi laisku dhiso. Hal shay ayaa kuu sheegaa, haa, waa samey kartaa. Bada waxay isoo qoreen wuu soo dhow yahay. Okay, hadduu kaada kusoo dhow yahay, bilooyinkaaga dhiman tahay, ha ahaato 3 bil, ha ahaato 6 bil, ha ahaato 8 bil, ninkaaga soo dhow yahay, waxaa kugu talinaa aniga oon kugu talinaa inaa bilowdo. Laakiin ma ahan intoo ka imaanayo waa wada, ha ahaato 6 bil, ha ahaato 8 bil, ha ahaato maya. Adiga waxaa wadaysaa 3 bil ayaa wadaysaa, 3 bil. Haa, waa cabi kartaa mawduuca dhegyaraha iyo xabasuudada. Akiidan sidaa u sameey, sida loo sameeyahay waa taqaanin, channelka waa kasoo fiirsateen. Haddaa adi igu cusub tahayna insha Allah markaas messageka kugu sheega commentiga insha Allah sida u sameysan laheeday. Haddaan dhalan insha Allah anigaaba live nigu soo karinaa anoo cabaya nii tusaa insha Allah. Hadda maadaama uur leeyaa, waxyaalaha badan waa iska ilaaliyaa, laakiinse sidaa u cabaysid waa la socotaa umalaynaa. Ugu horeen, hadduu ninkaada kuu joogin, maalin walba ayaa cabaysaa, maalin walbo. Laakiin ninkaaga hadduu xaadir yahay, bes 40 beri ugu horeyntii, kadibna markuu caadada imaado iska jir. 40 beri ugu horeyntii, kadib markii caadada imaado, inta kale mamnuuc ayaa kaaga dhigay. Okay, si fiican ii dhegeysta. Okay, su-aasha kale ayaa u gudbaynaa. Su-aasha kale run ahaantii iyadana aad iyo aaday muhiim u tahay. Okay, abaayooyin badan waxay soo su-aaleen: "Abaayo, ninkaygii sigaarka iyo jaadka ayuu aada ugu badan yahay, sanooyin ayaa la ii qabaa, welina uur ma qaadeen. Isbitaalna waa tagay, laakiin ani lee tagay gabdhaha ani waxay isbitaal ayaa aaday, aniga caafimaad ayaa qabaa, bes waxaa la ii dhahay ukumanka ayaa daciif eh, ukumankana daawooyin ayaa liisiisuyay." Laakiin sano badan waayo, 4 sano, 5 sano u dhowdahay, ilmo ma dhalin. Si gabadha waxay ii dheeraysay, ninkeygii jaad ayuu cunaa, sigaar ayuu cabaa. Maadaama ana isbitaal aa tagay oo anigana weli baby aa dhalin oo dhibna laheenin, dhibna aniga aa qabin, ninkeyga jaadka iyo sigaarka iyo balwadda ama ma keeni kartaa inay ilmaha naga gadaal noo dhigaya? Gabadha waa fikradeed meel fiican igeysa, wax laga fikra waxaa siitay. Waxyaalaha kale, waxyaalaha ugu fiican laga fikira waayo noloshaadii. Haddaa waxaas dhan maalin walba aa xalinoosid, wax kaa haleynaya kale ma ku jirtaa noloshaada inay raadiso, way raadis, waa raadis kale soo heshay. Ani ba raadi lahay kii markaasid oo xunya oo noloshii ku jiro ayaa soo qaban lahay, kan ay soo qabata. Almuhiim, horta hal shay ayaan ii sheegaa, balwada wax fiican maaha, kulligiina waa ogtihiin. Haddana iyadoo la wada og yahay aa loo badan yahay. Maalin walba waxaa arkay darana la fadhiyaa, waa la khayilooya ayaa arkaysaa. Ani waxaan igu talinaa, nigu waanina, balwada horta wax fiican maaha ugu horeyntii, waana wada ogtihiin. Adagoo ogtihiin ayaa mar walba ku dadaalooysiin. Talaajada waxay u baahnaay abaa waxaa la gelinoyaa balwad inaa lagu soo iibiyo. Niman badan saasi waa buuxaan. Duqonnimo iyo dabaalnimo u geysatay.
Ilaahay agsoo hadeeyaa leeyahay. Abaayo, waa qof balwad isticmaalayo, mar walba waa daciif, korkiisii waa daciif, korkiisii awood badan ayaa ka maqan. Balwadaha badi waxay dilaan sida sigaarka, jaadka, balwad labadaasa ugu muhiimsan bada Soomaalida isticmaalaan maho. Korka daciif ayay ka dhigaan, shahwadaadeedii harmoon korka daciif ayay ka dhigaysaa, mar walba way bahdilaysaa, weji ahaan ha naqato, jismi ahaan ha naqato, adiga dhan mar walba waxaa ekaanaysaa qof tiibish ku dhaco jiran ama sakaraad ee oo sariirta kasoo kacay ayaa ekaanaysaa. Fiiri, niman oo hal balwad oo isticmaalayo oo korkiisii maasha Allah lagu farxaayo, wejigiisa lagu farxaayo, nin ahaan lagu farxaayo waa yar tahay, saas ma u badno. Inta kale waxa waaye xux waaye, la-ano korkooda aad iyo aad u bahdilooyaa. Kuwan oo korkooda oo ku fiican yihiin arkoosid, balwad cunooyin korkoodna fiican yahay arkoosid, kuwaas yeeti waxa waaye isku awood ma ahan. Qof waxa waaye asigoo cunayo korkiisii, yani qof walba waxa waaye qof walba awoodii ku xiran tahay, qof walba sidoo u hay karo korkiisii. Kaas yeeti waxaa ka awood badan balwad ayaa ka awood badan. Kanna waxa waaye wuu iska celi karaa, wuxuu u hayaa manaaca ayuu u hayaa, awood u hayaa, sida corona oo kale, qofna waa iska celiya, qofna ma iska celi karo. Haddana waxa waaye dheef ayuu ku darsanaa, dheef balwad oo dheef la-aan ku darsatay, wallahi waxaa u ekaanaysaa qof oo aakhira hadda kasoo baxay ayay u ekaanaysaa run ahaantii. Tan labaad waxaa kuu sheegaa, haa, daciifnimo u keenaysaa, shahwadiisa inay aad u yaraato, waxay keenaysaa inay mulmulaha suuqa la iigeliye, ana ma keenin, gabdhaha ii keenin, laakiin mulmulaha ilmaha naqanayo aad iyo aad kaaga daciifsinaysaa ama kaaga yareynaysaa, maxaaba ilmo naqanayabo. Marka haa abaayo, fikirdaada meel fiican ayaa geysay. Ninkaaga insha Allah waxaa rajeynaa inuu i daawanayo, hataa ushid waxaa ku leeyahay Faaraxow, haddaa adii rabta gurigaada inuu kuu dhismaado, Ilaah subxaana watacaala daawo kugu daro, Ilaah subxaana watacaala ilmo kuu sahlo, dadaal, balwadan iska yaray. Ta labaad, baan sameey balwadii, halihii aada sunta kugu aruurtay, dhacaantii kugu aruurtay iska dhaq ayaa ku leeyahay. Ma fahanti? Isbitaal tag. Faarax walbaa la hadlaa aniga oo naga hasaan iyo sariirta ay kuu saaran yihiin, ilmay kaa sugooyin. Ilaahay subxaana watacaala way dadaaloosaa, adigana jaada ay cunay, balwada ay cunaysaa, isbitaal ma ii aadaysid, ma isoo baaraysid, maxaa qabtaa, maxaa kaa daciifsan, ma soo ogaanaysid. Ma ahan saasiti. Maadaama gabadh aa soo guursatay, jaceyl kusoo guursatay, guri aa keensatay, maxaa ku xig? Ilmo. Hataa 2 sana lis qabo, run ahaantii ilmina meesha imaadana ku qurux badan, jaceylka saasuu kusii siyaada, soo maahan? Marka adigana dadaal insha Allah. Jaad iyo sigaar iyo wax balwad laga deeriyo waa ma fiican. Mar walba adiga le ku daciifnaa, adiga le korkaada daciifnimo kuusoo zaahina, kuusoo zaa'idina, bal wax xun kuusoo zaa'idina, wax fiican kama helaysid, khaasatan markaa xaas tahay, ilmo sugo tahay, haddana waaba kasii daran tahay. Waxaan ku leeyahay insha Allah inaa mawduucan wax ka badashiin dhammaantiini oo xaasaska qabo haddana balwada cunayo insha Allah. Halaha ayaa rabo inaan qabsado. Almuhim, fitamiinyaasha ku dadaala mar walba korkaadi, doctoorkaada u tag, fitamiina alaa jirto oo nimanka u khaas ah, gabdhaha u khaas ah. Fitamiinyaasha korkiina ka maqan ku dadaal, ku dadaal inaa fadhiga aa ka kacdo oo doctoor aa u tagto oo lagu soo ogaado talawaateed wixii kaa naaqusan, wixii kugu ziyaadsan. Yacni waxna waa kaa naaqusi karaa, waxna waa kugu ziyaadi karaa, saas waa korka. Marka wax walba meeshiisii laga soo dhigo, doctoorkaadii insha Allah u sir sheego sida daawo lagu soo qoro. Fitamiinyaala u baahan tahay adiga, awooda u baahan tahay insha Allah in adiga oon lagu soo kordhiyo. Saas ayaan igu dardaarma Ilaah idinkiisii. Sax waa, gabadh maskaxdeed meel fiican ayay geysay. Waa wax laga waaniyo oon mar walba laga fikiro. Waay jaadka wax fiican maahan, sigaarkan wax fiican maahan, adiga ayuu hoos kuu dhigaa, wax badanna wuu kaa dilaa, sida shahwada, ilmaha naqanayo, kulli wuu kaa bahdilaa, adigana daciif ayuu kaa dhigaa. Marka saas darteed insha Allah inta ayaan iga baxaa nigu daahinayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.